Jawaabta.
Bismillah, اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
Xudur, waxaan ka codsanaynaa inaad codkiina sare u qaadaan.
8 loos dhiki 705.
Xudur, gacanka qabsada jawaabta.
Su-aala jawaabtiya hadiiska dayna mayb waa 8 loos dhiki 705.
Jawaabta ay bixiyeen Xudur sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Uu tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Xudur, Waa Beri, halow.
Jawaabta waxay noqonaysaa 21 la hoos dhigay 475.
Jawaabta soo har waa su-aasha soo hareer martay Xudur, jawaabta ay ka bixiyeen Waa Beri sax iyo qalad iyana, guddiga.
Waa Beri iyaganu kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Jawaabta Cabdilla Cawad waaya.
Waa saas adaa haya miya?
Professor macdane anakasnu keeni.
Miya? Xowna yiri, xowna yiri.
Suuqa aad fadhisiin maxaa waaye si u fadhisiin qalqalooca u fadhisiin camal filinas keeni.
Natotoosida, natotoosida.
Profesorka natotoosiya, su-aasha maka jawaaba.
Ka jawaab.
Shan la hoos dhigi hal hal saddex musmaar.
Musmaar aad ku darta inaadan sheegin anaa hubaniya musmaar.
Dhamaystir, Cabdi.
Musmaar ba haddaad ku darta su-aashu ma sheegno.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah waxa aan uga fadhinaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanada gudooma.
Su-aashaan oo la weydiiyey degmada Xudur soo haray marti Waa Beri iyaguna ay ka faa'iidaysta waayeen, jawaabtooda waxay noqon doontaa sitan: waa shan la hoos dhigay 1131. Haddaan marka la ku celiyo, waa shan la hoos dhigay 1131.
Waa hagaag.
Abaa waa yaqaana, waa shay, waa soo dhaweey.
1100 macnaha hal hal ma dhihino.
Saddex.
Saddex.
Hal aad
Halka dambaa khaladino.
Halka dambaad musmaar ka dhigta adi.
Musmaar.
Musmaar lugtaa iga jaban heno ama ordi karo.
Waa runtii.
Cabdullana waa iga tegi saaxiibkii, waxaan dhahay quracaan iga tegi.
Maya, hadda kadib aan xariga kuusoo tuura dhingiraysi aad usoo qabsay.
Laakiin cawada quraca ay iga luuqad gashay, waan ku sugayaan quracaan ku jiraan lafa ay waxay.
Saddex habeenaa sidaas aad ugu tumaysa mana ooyin yaa ooyin.
Ay bis waa dhammaad, waa ogolahay.
Haye.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada barnaamijka caawa dhex maray tartankii. Waa tartankii dhex maray Waa Beri oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Xudur oo gobolka Bakool ka tirsan. Wax yar aan yaro qaadano dhextaal.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee caawa ah ay ku tartameen Waa Beri iyo Xudur, natiijadii dhibcihii markaa tartanka Cabdinaasir Daahir Sabriyaha inoo sheego. Cabdinaasir.
Axmed, waa tahay. Caawa wuxuu ahaa tartan aad u culus, waxaana ku baratay halkan Waa Beri oo gobolka Banaadir iyo degmada Xudur oo gobolka Bakool ah. Degmada Waa Beri haddaan ku hormaro, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen oo si toosa kaga jawaabeen afar su-aal ayay halkaasi kaga jawaabeen, waxayna arooseen dhibco gaarayay 8.
Wax ka faa'iidaysiga degmada Waaberi ma aysan haleelin, ma aysan helinba. Degmada dhigeeda la tartamaysay ee Xudur haddaan umaado, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay kaga jawaabeen waa shan su-aal oo toosa. Waxay heleen halkaasi ka heleen 10 dhibcood, waxayna ka faa'iidaysi u heleen afar dhibcood oo ah laba su-aal oo soo hararmata degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. 14 dhibcood oo waa Xudur ah iyo 8 dhibcood oo ah Waaberi ayuu tartankii caawa kusoo ilaaday. Waxaana tartankii caawa guusha ku raacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waa Beri 8, 14 degmada Xudur. Hambali Xudur.
Waaya, habeen dambe yaa tartamaya, Cabdinaasir?
Habeen dambe waa tartan la yidhaahdo Derby Banaadir, waana degmooyinka cirifka cirifka kala jira ee Kaxda iyo degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
iyo Hiliwaa Waayahay.
Laba bacaad.
Tartanka xiisaha badan ee habeen dambe ee Hiliwaa iyo Kaxda dhex mari doonaa. Inta ka horeysa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhammaanteen oo isku duuban, tiimka barnaamijka caawa ee dhinaca tebinta, majaajilada, farsamada, kaamirada, dhammaanteen oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan waxba ka gaarne.